Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa 1da bisha koowaad 2026-ka. Xoogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, xogahaas oo ka mid ah ugu dambeyn nimankii baadariyaasha ahaa ee shalayta soo gaadhay halkaas iyo caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, magaalada Hargeysa, ayaa isla markiiba horey waxay ka bilaabeen diintooda. Muuqaalkii ugu hadal haynta badnaa ee baraha bulshada qabsaday, welibana ay la istacajabeen dadka Islaamka oo dhan, ayaan doonayaa inaan si toos ah aan idinla wadaago. Halka dhinaca kalena Xuutiyiinta uu fariin adag u soo diray isla dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed kadib markii ay halkaas soo gaadheen niman diblomaasiyiina. Halka dhinaca kalena la sheegay in Madaxweyne Ciro, waa hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, uu ku wajahan yahay halkaas iyo Talaabiib. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u mahad celisay in ka badan 70 dal, kuwaas oo garabkeeda ka soo muuqday, welibana u muujiyey garab istaag. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeynu ahayd, walaal, haddii aad cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Gambaleelkan furasaad u noqoto daawadaha u horreeyey ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimataynu Alla u naxariisanta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Xoogihii u dambeeyey ee ku saabsan ictiraafka ay sheegtay dowladda dalka Yuhuuddu inay si toosa u aqoonsatay dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed iyo xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas ayaan doonaya. Haddaba hadalhayntii ugu faraha badan ee dhalisay, taas oo weliba baraha bulshada si toosa u qabsatay, waxaa ka mid ah sawirka halkan idinka muuqda. Waa xogtii aan shalayto idinla wadaagayay. Nimankii ka socday kiniisadaha halkaas iyo dowladda dalka Yuhuudda oo soo gaadhay shalayto ayaa isla markiiba bilaabay inay horay ay ka bilaabaan wixii ama ujeedadii rasmiga ahayd ay u yimaadeen. Si wacan u fiiri, waa nin baadariya oo niqaabka ka qaadaya, xijaabkana ka siibaya gabadh Islaama oo Soomaaliyeed, welibana ka tirsan shacab weynaha reer dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, kuna sugan gudaha magaalada Hargeysa, halka shacabka kalena ay ku daawanayaan. Sawirka halkan idinka muuqda waa markii ay niqaabneed. Kana waa kan, waa markii uu niqaabka iyo xijaabkaba waxaba uu ka bixiyey, isaga oo sheegaya inay iska dhigto culeyskiisa. Ninku waa baadari, waxa uuna ka mid yahay nimanka halkan muuqaalkoodu idinka muuqda oo shalayta soo gaadhay halkaas. Waxa ayna ka socdaan kiniisadaha waaweyn ee ku yaala halkaas iyo Talaabiib. Dhinaca kale, Xuutiyiinta ayaa wacad ku maray inay ballankooda iyo weliba hanjabaadooda ay ka dhabeen doonaan kadib markii halkaas ay soo gaadheen niman lagu sheegay inay yihiin xaqiiqa raadin oo weliba ka socda halkaas iyo dowladda dalka Israa'iil, gaar ahaana ka yimi halkaas iyo Talaabiib. Marka aad fiirisid sida ay wax u socdaan, ka fiirsan mayso, ayay yidhaahdeen, in aanu u bedelno hanjabaadda ficil aanu ka dhigno, taas oo macnaheedu ay tahay in aanu si toosa howlahayaga u fulin karno, howlahaas oo ah duqaymo toosa oo aanu ku beegsan karno goob kasta oo ay ku sugan yihiin nimankaas ka imaanaya halkaas iyo Talaabiib ama dowladda dalka Israa'iil oo doonaysa inay talisyo halkaas ay ka samaysato. Waxay sheegeen in meel kasta loo joogo, welibana ay u joogaan rag u shaqeeya, taasina ay macnaheedu ka dhigan tahay howlgal kasta ay qaadaan inay si fudud ugu fududaan doonto inay si toosa uga howlgutaan, welibana ay si toosa u howlgalaan. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda xaaladda lama saadaalin karo, sababtoo ah warar kale oo horudhaca ayaa sheegaya in hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed Ciro uu ku wajahan yahay isla bishan koowaad gudaheeda halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Israa'iil ee Talaabiib. Waa safarkiisii u horreeyey uu ku aadi doono halkaas tan iyo markii ay ku dhawaaqday Israa'iil inay si toosa u aqoonsatay in ay dowlad madax bannaan ay tahay isla dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Ilaa iyo hadda lama oga.
Inay dowladda federaalka Soomaaliya u ogolaan doonto hawada inuu dul maro ama uu ka baxo dalka, welibana uu dib ugu soo laabto isaga oo weliba si toosa ugu wajahan halkaas iyo Talaabiib. Halka dhinaca kalena su-aalaha la isweydiinayo ay yihiin nimankan sheeganaya xaqiiqa raadinta ee ka yimi halkaas iyo Talaabiib iyo weliba nimanka baadariyaasha ah iyaguna ku soo qulqulaya halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed iyo dadka ka imaanaya halkaas iyo Talaabiib, waxa ay ku soo galayaan, sharciga ay ku imaanayaan ma e-visa mise waa sidii markii hore oo garoonka ayay si toosa uga qaadanayaan? Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan hadal arrinkaas, kamana aysan jawaabin, welibana wax tallaabo cada oo loo jeedo oo la arko ma aysan qaadin, taas oo ay ku xakameynayso dhaqdhaqaaq kasta oo dowladda dalka Israa'iil ay ku doonayso inay ku samayso ama ay ku tagto gudaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Walowba warar kale oo aanu helayno ay sheegayaan inay soo socdaan tallaabooyin waaweyn oo ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo la doonayo in si toosa loogu cunaqabateeyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Dhinaca kale, isla dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dowladaha halkan idinka muuqda, kuwaas oo 70 dowladood ku dhow, u mahadcelisay kadib markii ay hiil iyo hoo iyo haaba ay u muujiyeen, garabkeedana ay kasoo muuqdeen, haddii ay tahay markii la fadhiyey golaha Qaramada Midoobay iyo weliba dowladaha dariska iyo dhammaan dowladaha Islaamka ama Jaamacadda Carabta ayaa dhammaantood si toosa ula saftay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyaga oo sheegay inaysan marnaba aqbali doonin aqoonsiga feega ah ay ku dhawaaqday dowladda dalka Israa'iil, welibana ay sheegtay inay si toosa ugu aqoonsan tahay in maamul goboleedka Waqooyi Galbeed uu yahay dowlad ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay sheegeen inay mar walba ay garab taagan yihiin midnimada iyo weliba ilaalinta iyo tixgelinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay sheegeen inay meel walba iyo weliba fagaaro kasta ay ka caddayn doonaan inaysan marnaba raalli ka ahayn in la kala jaro ama la kala ququbo jiritaanka iyo weliba midnimada shacabweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bal hadda wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aanala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.